29 guri oo ka mid ah xerada barakacayaasha ee Naasa Hablood ayaa ku shufbeelay dab qabsaday duhurnimadii Arbacada 27-ka Februari. Waxay guryahani ku hoos gubteen gebi ahaanba xamaamtii ay lahaayeen qoysaska deganaa xeradani oo ku taala cidhifka waqooyi bari ee caasimadda Hargeysa, laakiin khasaare nafeed ma uu geysan. Taliya ku-xigeenka ciidamada dabdamiska ee Somaliland, Mudane Cabdixamiid Iidle, oo warbaahinta la hadlay kadib markay ciidamadu dabkan bakhtiyeen, ayaa bulshada ugu baaqay inay ciidamada dabdamiska qayladhaan dabka soo gaadhsiiyeen ka hor inta aanu dabku faafin, isaga oo sida oo kalena faahfaahin ka bixiyey inta uu la eg yahay khasaaraha uu dabkani geystay.
Waxaa halkan ku gubtay 29 buul oo dhammaantood ku shufbeelay, islamarna gubtay. Dabeetana baaritaanka ka hor dhici mayno.
Qaar ka mid ah dadka degan guryaha goobtani ayaa warbaahinta goobtaasi gaadhay u sheegay inaanay garanaynin sababta rasmiga ah ee dabkani maanta dhalisay, balse waxay xuseen inay jiraan dad aanay garanaynin oo wakhtiyada habeenkii ah ku guba guryaha.
Wallahi anigu markii aan tukaday unbaan inantan u soo galay jaarkayga, deetana qayladii baan maqlay. Qaylada labadii maqlay waanu baxnay. Xaawo aqalkeedaasoo dhexda kololeeya baan baxay. Gabadha le inan baan arkay iyadoo markaa hor taaganoo uu maaga ayuu cararaya baan aniguna soo baxay. Ku yaro kure ran buu haayo, cas buu haayo, garan cas buu xidhnaa. Haa, islaanta arkaysa waxay waxbuu tuura bay tidhi iyadu gabadha arkaysay waxay tihi wuu tuura. Deedna markiiba shirkaankaygo biyaysan baan la carro, halkiiba ku gubtay. Markaan biyo ku yara seesaydhnay, dumarkun baa soo yaacay, deedna raggu ku yimaadeen, waxba lama baktin karaynin. Waxaa uu gubtay waxa kamay hadhin.
Warbixin uu Codka Bariga Afrika Isniintii 25-kii Februari ugu kuurgalay xaaladda nololeed ee barakacayaasha degan goobtani ayaa ay u sheegeen inay muddo dheer ka cabsanayeen dad aan la garanaynin oo wakhtiyada habeenkii ah ee la hurdo dab qabadsiiya bulshada ay dadkani danyartahi ku jiraan. Warbixintaasi ayaa waxay u sheegeen in guryo ka badan 140 laga gubay xeradani, arrintaasi oo ay la socodsiiyeen maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo dowladda hoose Hargeysa, balse aan waxba looga qaban, ballanqaadyo kala duwan oo loo sameeyeyna aanay waxba ka fulin. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo isaguna gelikii hore Arbacada 27-ka Februari intaanu dabkani u dambeeyey kicini warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada bilayska ay gacanta ku hayaan baaritaanka cidda gubta guryaha barakacayaasha, isagoo xusay inay jiraan dad loo xidhay tuhunka falkaasi.
Iyo 43 aqal baa nalaga gubay. Barta aad taagantihiin baana nalagaga gubay. Koonaha shishan haddana sisleeg baa loogu gubay. Haddana waa ta nalagu wado. Noo dhaartay ee kitaabka noogu maray. Mar wuxuu yidhi 3 isniinood iga maqnaada, mar wuxuu yidhi 7 cisho iga maqnaada. Waddadaa cad ee kaybalka maalintii la sameeyey kitaab wuxuu noogu maray haddii aan helo 7 cisho inaydaan dib u sii deganaan. Waana la gubay. Wuxuu noogu dhaartay 7 cisho inaydaan dib u sii deganaan.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.